Raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, madaxda kale ee joogta, duuliya Axmed Deere, mujaahidiinta, marti sharafka qiimaha leh ee qaayaha leh, magaca islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, dee horta waxba liima sii sheegin, Maxamed Kaahin waa igaaday wasiirku. Anigu odaynimadu maan imika mala laygu kiciyey ee waxay gaar ahaa may ahayn. Halkan munaasabadda tan caawa waa mid farxad gaara leh, waa mid taariikh gaara leh, waa mid lama ilaawaana. Doqonna loo sheegi maayo, nin ragina waa og yahay waxay ahayd. Waxaanu caawa halka kan lagu xusayaa taariikhda uu wasiirku inoo sharxay ayaa caawa lagu xusayaa, waana mid waajiba in lagu xuso, waa nin mutaystay in la xuso, waa taariikh aan la ilaawi karin, abaal bada, abaal badan, abaal buriya dheeraada, waa abaal aan dhammaanaynin intay taariikhda Somaliland jirto, waa xusuus aan dhammaan doonin oo taariikhda noogu qoran oo buugga noogu qoran oo laysu tabinayo oo carruurtayada loo akhriyayo. Nin dhanaan xun kaa tegay adaa dhibo wax kuu sheeg. Maalinta ay raganimadu joogto ninka qaataa waa wuxuu ka qaatay meel adag. Raganimada bilaash laguma helo, magacana bilaash laguma helo. Wuxuu ku mutaystaa ninku waa gobonnimo iyo geesinimo magaal cad muujistay. Marka hore madaxweynaha waxaanu leenahay sharafta aad halkan ku soo maamushay caawa waanu kugu mahadnaqaynaa adoo ka wakiila ummadda reer Somaliland. Axmed Daarena waxaan leenahay waad mahadsan tahay, wax kaloo aanu kugu abaalgudnaa ma jirto, ku ilaawi mayno, taariikhdana waad noogu taallaa, waanu kuu ducaynaynaa. Ilaahay nolol wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan ayaanu kugu ducaynaynaa. Magacayaga ka mid baa tahay, magacayaga la mid baa tahay, magacayaga waad nala leedahay, taariikhdana waad nala leedahay, wax walbana waad nala leedahay. Walaalkaya jira ahow. Intaasuu baan ku soo gubanaya. Asalaamu calaykum waraxmat.